Kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada sharaxaad ku saabsan muuqaalka Cali uu ugu bandhiganaya jaceylkiisa Nasli. Muddo dheer ayuu ka qarinayay, laakiin ugu dambeyn wuu u bandhigin doonaa dadka af Soomaaliga ku daawadan. Goordhow taxa xalqadaas way daawan doonaan, gaar ahaan haddii aad Astaan Drama ka daawatid taxanahan. Habeen dambe ayaad daawan doontaa xalqadan oo dhammaystiran, misena qaabka Cali ugu bandhiganaya jaceylkiisa Nasli waad daawan doontaa. Caawa oo keliya ayaa kaa xigta insha Allah. Dadka af Soomaaliga shabakadaha kale ka daawadan waa macquul inay xilli hore daawadeen. Dhanka kale, qofkii af Ingiriis ku daawada ama af Turki ku daawadan xilli hore ayuuba arkay, waana xalqada 19aad Turki ahaan, laakiin xalqada 95aad ayay u dhigantaa af Soomaali ahaan. Haddeer xalqada 93aad ayaad maraysaan. Caawa oo Astaan Drama 94 ay soo deyn doonto, habeen dambena 95 waa xalqada Cali ugu bandhigin doona jaceylkiisa Nasle insha Allah. Haddaba macluumaadkaas ayaan sharxi doonaa insha Allah. Fadlan kanaalka ku cusubtahay subscribe saro, gambaleelkana ilaabin, share, like, comment kama marna. Waa mahadsantiin. Taxanaan Turki ahaan xalqada 28aad ayuu ku joogsaday bishii Maarso sabab la xiriirta caabuqa coronavirus, sababtoo ah dalka Turkiga ayaa xilligaasi aad ugu faafsanaa kiisaska iyo daafaha caalamkaba. Dhammaan duubistii iyo shaqooyinkii waxbarashada way kala istaageen sidaan wada ognahay, laakiin sadeer dib ay u bilowdeen wax walba yar, maadaama caabuqii xoogaa la xakameeyey. Gaar ahaan dalka Turkiga wuxuuba noqday dalkii ugu horeeyey ama dalalkii ugu horeeyey ayuu ka mid ahaa oo caabuqan xakameeyey. Wadankiisana hadeer shaqooyinka waxbarashada iyo dhan walba way furfurmeen. Haddaba taxanayaasha Turkiga oo la wada sugaya ayaa dib loo bilaabay duubis. Herjaya waa la bilaabay, Mukiisa Dhegtar oo dhakhtarka mucjisada isagana waa la bilaabay. Xalqada 29aad ayaa hadeer duubis ku socota taxanaha dhakhtarkii mucjisada, laakiin af Soomaali ahaan idinka waa leedin yaryareeyay sida Astaan Drama qofkii kala socdo waa loo yaryareeyay. Halkii xalqa oo Turki ahaan 2 saaci bar ayay u dhigantaa Turki ahaan, laakiin af Soomaaliga 30 daqiiqo ah ayay habeen walba daawataan. Marka waa ladin yaryareeyay, 95 ayaadba maraysaan hadeer xalqad. Waxaadba moodaa inay xalqad taxanaha oo dhan dhammaanayo, laakiin sidaas ma ahan. Xalqada 28aad ayuu ku joogsaday, waana season 1. Season 2 ayaa hadeer duubis ku socoto oo xalqada 29aad ka bilaaban doona. Haddaba Cali sidoo ugu bandhigin doonaa jecelkiisa Nasli oo muddo dheer uu ka qarinayay, habeen dambe ayaad Astaan ka daawan doontaa. Qaabka ugu bandhiganayo wax kaleeta ma ahan. Guud ahaan xalqada habeen dambe ayay daawan doontaa. Waxaadna dhacdooyinka ugu muhiimsan ee xalqadaas dhici doonaan wax kale ma ahan, Cali ayaa marka hore ku guuleysan doono marka ugu horeysay uu qalin keligiis sameeyo, maadaama muddo dheer isaga la ceebinayo uu dhanka farmaa isaga caawiyo uu ahaa. Laakiin ugu dambeyn Cali waxaa mas-uuliyadiisa la saaray inuu operation sameeyo. Operationkaas uu ku guuleysana. Siduu usoo socdana wuxuu u tagi doonaa Macalin Caadil ayuu u tagi doonaa. Macalin Caadil oo mar walba dhibsaday qaabka Cali uu albaabka kusoo galay xafiiskiisa, wuu ka naxeeya, qaylo ayuuna kusoo gala. Ugu dambeyn wuxuu ku tashtay inuu albaabka ku sugo. Isagoo albaabka tagan ayaa waxay imaan doonta haweeneydii oo Macalin Caadil jeclay oo Sawda lagu magacaabay. Markay timaado ayay la yaabi doontaa qaabka Macalin Caadil ku fahmay imaanshaheeda, wuxuuna dhahayaa: "Waan kala garanayaa saanta qofkii soo socday qofka kale. Mida kale, Cali ayaanba halkan ku sugay, sababtoo ah maalin walba wuxuu ii bartay inuu iga naxayo, albaabka orod kusoo gala ii qaylo. Waan naxaa anoo xafiiskayga fadhiyay qaabka kusoo gala," ayuu dhawaana muuqaal shactira ah. Ugu dambeyn haweeneyday oo Cali Caadil jeclaa waxay u sheegi doontaa inay bixisal maalinna fasax qaadanayso, maadaama hooyadad imaan doonto. Laakiin isaga ayaaba kaga hormaray oo uu sheegayo: "Waan ogahay sanadkii mar inay hooyadaa timaado, wax walbana waan ogahay, inaad fasax rabtidna waan ogahay, waadna fasaxanta," ayuu dhihi doonaa. Iyagoo meesha wada taagan ayaa Cali oo orday imaan doonaa, wuxuuna u sheegi doonaa inuu qaliinkii ku guuleystay. Cali ayaa aad u farxi doono, wuxuu dhihi doonaa: "Ustaad Caadil, markii ugu horreysay ayaan qaliin ku guuleystay, gacmeyga ayaan sameeyey, keligay ayaana sameeyey," ayuu dhahayaa. Macalin Caadil ayaana arrinkaas ku farxi doono. Aad hab isma siinayin, laakiin sidii gacmaha isku laabi jireen muulaba dabiicadii ahayd ayay iskugu laabi doonaan. Muuqaalka xig waxaa lagu tusi doonaa gabadhii Betoosh ahayd oo qaliinka lagu sameeyey. Gabadhii yareed ee Betoosh ahayd qaliinka lagu sameeyey ayaa halis galayso. Farmaan, Cal, Nasli iyo Caadil dhammaan way soo wada ordi doonaan, gabadhii ayay dul imaan doonaan. Gargaar degdeg ayaa loo sameynaya gabadha. Waxay kala tashan doonaan inay qaliin labaad lagu sameynaya iyo in kaleeto. Cali wuxuu soo jeedin doonaa in qaliin labaad lagu sameeyo oo la hubiyo, laakiin wuxuu dhihi doonaa Farmaan: "Qaliin labaad laguma sameynayo, mar walba mucjisadaada ma talinaysa Cali oo isdeji. Mar walba mucjiso markaad mucjisadaada samaysad in lagu dhaqaaqa qasab ma ahan, ee waa inaan sugnaa xaalkeedana aan sugnaa. Gabadha waa 8 jir, way yartahay, kuma degdegi kara," ayuu dhihi doonaa. Kadibna Cali wuu niyad jabi doonaa. Nasle ayaana isku dayaysa inay dejiso Cali. Kadibna Cali wuxuu u tagi doonaa Betosh oo suuxsan, maadaama aysan weli soo naaxin, wuxuuna dhihi doonaa: "Betoshay, waan ka xumay inaan aniga ku daweeyey ayaan rabay, inaan ku caawiyo ayaan rabay, laakiin se wax walba sidaan rabo ma noqonin." Ugu dambeyn Cali isagoo niyad jabsan ayuu soo bixi doonaa, laakiin dhammaadka xalqadaha dambe Betosh way fiicnaan doontaa insha Allah. Haddaba muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa.
Belize ayaa wadi doonta Cali, waxayna u geyn doontaa Farmaan walaashiisii Fatuush oo naafada ahayd, gaariga curyaamintana ku fadhiday. Baranka ayaa loo sameyn doonaa macalin Farmaan. Isagoo xafiiskiisa dhakhtarka iska jooga ayaa telefoon loo soo diri doonaa, waxaana loo maleynaa, waxaana baranki ahaan looga dhigaa in walaashiisa qalqal gashay, halisna ku jirto, meeshii uu ku ogaanay aysan joogin. Deg deg ayuu ku imaan doonaa goobtii, laakiin markuu qolkeeda soo galo wuxuuba arki doonaa sawiro xusuus oo meesha loogu diyaariyey, waana sawiro xusuus oo isagii iyo walaashiis ah xilligii ay yaryaraayeen ilaa ay weynaayeen. Macalin Farmaan markuu arko wuu ilmeyn doonaa. Kadib markuu ilmeeyo, walaashiis ayaa soo gali doonta iyadoo gaarigii saaran. Meesha ayayna isku wada ooyin doonaan labadooda. Kadibna Cali ayaa soo boodi doono, su-aal uu horey u weydiiyey oo macalin Farmaana uusan kaga jawaabin ayuu meesha ku qabsan doonaa. Wuxuu leeyahay: "Macalin Farmaayo, hadda ma aaminsan tahay in iscaawinta ay jirto, wax la dhaho in geesinimada ay jirto, oo geesiyaal ay jiraan, caawiyaal ay jiraan, atoorayaalna ay jiraan?" Sidaas ayuu dhahayaa. Macalin Farmaa ayaa dhihi doona: "Waxaasoo dhan ma aaminsanayn, laakiin aniga mucjisadeeda ayaan aaminsanahay, Caliyow," ayuu leeyahay. "Dadka mucjisada leh sida adigoo kaleeta ayaan aaminsanahay, dadkaas ayaan rumaysanahay," ayuu dhahayaa. Meesha ayaan hab isku siinayeen. Sidoo kaleetana Cali isagoo faraxsan ayuu meesha kasoo tagi doonaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Nasli oo la joogta gabadhii Betush ahayd oo gargaar u sameynaysa. Kadibna Demir ayaa u imaan doona. Demir wuxuu dhihi doonaa: "Nasli, waa daalantay, orod xaafadaada iska eed, aniga ayaa ilaalinaya." Kadibna Nasli waa sidii rabtay, iyada badeel iyo madax xanuun ayaa hayay, dharkeeda iyo dharka iska bedeli doontaa, dharkii shaqada. Kadibna way soo bixi doontaa, waxay isku diyaarinaysaa inay baxdo, gurigeediina aado. Cali ayaa imaanaya si deg deg ah. Wuxuu kasoo tegi doonaa gurigii Fetush ee Farmaan walaashiisa ahayd. Isbitaalka inuu kusoo noqonayo, wuxuu rabaa inuu soo baxo, Naslina jecelkiisa usoo sheegto. Intuu wadada kusoo jiro ubax ayuu soo iibsan doonaa. Kadibna gudaha markuu soo galo, dharkiisii iyo wixiisi uu soo diyaarsado, bixitaan isku diyaariyey, ayuu musqusha gali doonaa. Muraayada ayuu keligiis la hadli doonaa, keligiis ayaa isla hadlay, baratika ayuu sameynaya qaybka uu jecelka ku bandhigan lahaa. Muraayada ayuu taagan yahay Cali, wuu walwalsan yahay, wuu naxsan yahay. Intuu dhinacan ayuu socda, dhinacaas ayuu socdaa, wuxuu sheegay ayuu garan la'yahay. Ubaxiina ama fiyoorihii ayuu soo iibsadan wuu wataa, laakiinse Nasli siduu ku hortagahaya, qaybkii lagu hortagi lahaa Nasli oo jaceylka loogu sheegan lahaa ayaa la iska rabaa. Midaas ayuu ka walwalsan yahay. Keligiis ayaa isla hadlay. "Nasli, waan ku jeclahay," ayuu leeyahay, muraayaduu la hadlaya. Oo muuqaal shactira aad ku shactiraysan doonto. Ugu dambeyn Cali wuu soo bixi doonaa isagoo go'aansanaya inuu ugu dambeyn Nasli jaceylkiisa u sheegto uu maanta ka qarsanin. Haddaba Nasli oo iska soo socoto, iyadana albaabka ka bixi rabto, ayay waxay isku dhici doonaa Cali oo ordayo degdegsan, Nasli raadinaya. Markay isku dhacaan, Cali waxaa dhulka kaga dhici doona fiyoorihii ama ubaxii guduudnaa. Kadibna Nasli way arki doontaa. Nasli ayaa la yaabaysa Cali hab dhaqankiisa, uu isku dardarsama isagoo dhan, cabsi iyo naxdin iyo xishood ayuu iskugu dardarsama, wax uu sheega male, hadalkii ayaa kasoo bixi lahaa. Kadibna Nasli way yaabay, madax ayay ka taabanaya, maqan dhanta ayay leedahay: "Maxaa kugu dhaceliyo, ma hadashid?" Cali hadalkii ayaa ku dhagay cabaar, siduu u rafanayo u rafanayo, wuxuu sheegay markuu garan weynay, uu hadalkii xitaa gaba gaba uu ka siinay. Kadib ugu dambeyn ubaxii dhulka kaga dhacay ayuu soo qaaday. Ubaxii ayuu dhanka Nasli u taagayaa, gacanta bidix ayuu ubaxa ku haystaa, wuuna u taagaya Nasli. Wuxuu leeyahay, isagoo afka hadalka kasoo bixin, hadalkana bixin, ayayba fahmaysaaba Nasli. Markay aragta qaabka ubaxa uu usoo taagay, uu ubaxa u dhiibayo, uu ubax iga guddoon uu leeyahay, iyo hadalka uu soo wada indhihiis ay ka dareemtay, ayay u jooji leedahay Nasli. Nasli way fahantay inuu Cali jecel u bandhiganayo, laakiinse inay hadalka ku celisa ay isku dayeysaa. "Cali oo jooji bas," ayay leedahay, "waxba ha ii sheegin, waan fahmay," ayay leedahay. Laakiin Cali ma yeelayo. Ugu dambeyn hadalkii uu qarinayo wuu sheegaya. Wuxuu leeyahay: "Nasli, waxaan doonaya inaan ku jeclaado, waan ku jeclahay, dareenkayga jaceylkaas muddo ayaan kaga qarinay ee ogow, ani adi haddaan isjeclaan oo lamaano noqon oo xiriirkeenii uu ballaarto, maxaad ka qabtaa?" ayuu leeyahay. Nasli hadalkaas markii loo sheegay way naxaysaa, wax jawaab ama bixinayso, qof story ku dhiga ama sanam oo kaleeta ayay noqonaysaa, indhaha unbay taagaysaa, wax jawaab ama bixinayso. Ugu dambeyn Cali markii loo jawaabi waayey, ubaxii ayuu dhulka ama fiyoorihii ayuu dhulka ku tuuraya. Kadibna meesha ayuu ka cararaya. Wuxuu leeyahay: "Iga raali noqo Nasli, jawaabtaadi rabay, jawaabtii aan rabay ma aanan helin, balse waad ii jawaabtay oo maya ayay ka dhigan tahay aamusnaantaada." Wuuna iska dhaqaajina Cali isagoo isla sii hadlaya oo caraysan, niyi jabsan, oo maadaama jawaabtii uu rabay uusan helin. Haddaba Nasli markuu Cali baxa iyo dhoola cadeyn doontaa, sababtoo ah iyada naftirkeeda jaceyl ayay u qabtay Cali, laakiinse afka kama sheeganin. Laakiin qaabka Cali si lama filaanka ugu sheegay ayay xoogaa ka naxday, wayna xishootay inay si degdeg ah ku aqbasho, way garan weysay. Markaas ayay ubaxii fiirinaysaa. Xalqadda dhammaad meesha ayay ku dhammaan doontaa, waa xalqadda 19aad ee Turki ahaan, laakiinse af Soomaali ahaan waxay u dhigmi doontaa xalqadda 95aad. Dadkii Astaan Drama ka daawadan habeen dambe ayay daawan doonaa insha Allah. Kanaalka hadaa ku custaa, subscribe saro, gambaleelka Share, like, comment kama marna. Waa masantii daawadayaasha qiimaha badan. Xalqadda 96aadna waa idiin soo gudbin doonaa beri insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.